Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaare. Barnaamijka Nasiirada Nebiga xalqadiisa 42aad waxay ka bilaabeynaa ubixidii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam uu u baxay Daa'if. Ka hor intaan gudagelin, waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Gudagalno. Isagoo Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ku dhex jira dhibkaas adag ayuu u baxay Daa'if. Waxaa la socday Zayd bin Xaarith. Wuxuu Nebiga doonayaa inuu soo islaamiyo reer Thaqiif oo deganaa magaalada Daa'if. Wuxuu kaloo Nebigu rajeynayay inuu ka helo reer Thaqiif dad u kaalmeeya oo difaaca si uu ugu guto dacwada Ilaahay. Markaas Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu si qaas ah u abbaaray madaxdii reer Thaqiif, wuxuuna ugu yeeray inay soo galaan diinta Ilaahay. Wuxuu si toos ah ula hadlay saddex walaalo ahaa oo ka mid ahaa madaxda reer Thaqiif, oo kala ahaa Cabduyaa Leyl, Mascuud iyo Xabiib. Laakiin saddexdu Nabiga waxba kama yeelin, bal waxay gaarsiiyeen dhib badan. Waxay ku direen dhallaankii iyo addoomakoodii oo Nabiga caayay oo tureeyay ilaa ay gomadihiisu dhiigeen. Waxay daqreen Zayd asagoo Nabiga difaacaya. Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu dhex galay beer ay lahaayeen ilmo Rabiica, Cutba iyo Shayba, oo u jirta Daa'if 3 mayl. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu fariistay asagoo qorraxda ka harsanaya geedaha beertaas geed ka mid ah. Kadibna Nabigu wuxuu baryay Ilaahay asagoo Ilaahay u sheeganaya xoog darradiisa iyo xeelad la'aantiisa. Wuxuuna yidhi: Ilaahay, waxaan kuu sheeganayaa awood xumadeyda iyo xeelad yaraanteyda iyo sidaan dadka dhexdooda ugu duleysanahay. Ilaahay kuwa naxariista ugu naxariis badanow, adiga waxaad tahay Rabbiga kuwa la daciifsado, waxaana tahay Rabbigayga ee aad igu halaynaysaa. Ma ku shisheeye ah oo i bahdilaystay, mase ku cadow ah oo arrinteyda hantiyey? Ilaahayow, haddaad ii caraysnayn, waxaas oo dhan u aabayeeli maayo. Waxaa igu filan cafintaada, wanaaggaada farada badan. Waxaan ka magangalayaa nuurka wejigaada, kaasoo asaga dartiis ay la ifeen mugdiyada, asaga dartiisna ay la sugnaadeen arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiraba, inay igu soo degto caradaada, inay igu soo degto caradaada iyo cadaabkaada aadka u daran. Adigaa leh raaligelinteyda ilaa aad ka raali noqoto. Xeelad iyo quwad adiga kaligaa baa iska leh.